Gabiley. Walaalayaal, doorashooyinku qiimo badan bay inoogu fadhiyaa. Macnaha doorashada looga jeedana inaynu fahanaa fiican. Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinayaa. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee waxmataraha noqday, ee musuqmaasuqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan, kuna doortaan mid ay ku kalsoon yihiin inuu waxyaabaha badan ee ay tabayaan ee horumar la'aanta wax ka qaban karo, hadday tahay jidadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa rag iyo dumar musharaxiintaan u soo sharaxnay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay xilkaa ka soo bixi karaan. Weliba waxaan hubaa ragga iyo haweenkaan u soo sharaxnay degmada Gabiley inay qiimo badan leeyihiin. Gabiley waa gobollada, waa degmo doorasho. Gobolka gobolnimada Gabiley waxaan u malaynayaa Waddani ka soo horrayn mayso. Aniga iyo Axmed Muuse Geedi, Allah u naxariistee, Sanjab, 2002-dii halkan baanu ka ballan qaadnay inaannu gobolka Gabiley gobolnimadiisa xaqiijinno. Hase yeeshee dee namaydaan dooran ilaa 2002-dii. Ciddii aad dooranayseena waxba kamay qaban. Waa 20 sano dhow dhow, laakiin waxaas leeya way soo dhowdahay isbeddelka Somaliland ee khayrka qaba iyo gobolnimada Gabiileyba iyo rajada shacbiga Somalilandba waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ballanqaadkiisii 2017-kii ee ahaa inuu gobolnimada Gabiley ee muddada dheer raagtay xaqiijinayo, waannu ballan qaadaynaa mar kale inuu sidiisii yahay. Shacbiga Gabiley waxaan ku kalsoonnahay dadkaa ay sharaxnay inay cod ku filan iyo mid ka badanba aad haysaan, oo gobollada ugu dadka badan waa degmooyinka ugu codka badan. Weliba saa'id baa idinku jira. Inta saa'idkaana ciddaa siinaysaan miyaa garanaysaan? Barkhad Batuun Jaamac waa inta saa'idkaa siinaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Musharax Barkhad waa musharax qaran oo Somaliland u sharaxan, inkastuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani. Waxaana tijaabo u tahay in Somaliland ay ka baxayso hannaankii liitay ee qabyaaladda musharaxnimada Barkhad. Waxaan gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo shacbigiisa u soo jeedinayaa inay codkooda siiyaan oo ku taageeraan musharaxaas. Walaalayaal, doorashada tacab gelin haddaanu xisbiga Waddani nahay, haddaan aniga ahay, dulqaad badan baanu muujinnay, waayeelnimo badan baanu muujinnay si halkan loo soo gaadho oo aynu u qabsoonno, inoogu qabsoonto doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waaynu ku guulaysanay inaynu u dareerayno 31-ka Mey doorashadii isku sidkanayd. Calaamad wanaagsan bay u tahay Somaliland, caalamkao dhan bayna soo eegaya. Baritaan wanaagsan bay noqonaysaa aqoonsiga Somaliland. Waxay muujinaysaa inaynu ka duwannahay dhammaan dalalka Geeska Afrika. Hannaanka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland kama jiro dhammaan dalalka aynu jaarka nahay.
Doorashadaasi isku sidkani guul bay Somaliland u tahay, innagana guul bay noo tahay, guusha ugu weynna Waddani bay u tahay. Ma aqbali karno wax kasta oo inaga leexinaya jidkaas oo inoo suurto gelin waayaan xalaali dhacdo. Waan ku celinayaa, waxaan si adag u cambaaraynaynaa falalkii argagixisada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta Waddani iyo UCID ee degmada Laascaanood. Waxaynu doonaynaa doorashadaas inaanay wax caqabad ka hor iman. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inay maanta fursadda aanay iska beerdarayn, oo shalay hadday calaacalayeen maanta fursaddaa la siiyey. Haddii la lahaa maanta shalay fartaydaan eeda, maanta dee hay'adina. Waxaa shacbiga Gabiiley iyo gobolka Gabiileyba kula dardaarmayaa inaynu nidaamkana ilaalinno, tartan wanaagsanna haddaynu nahay xisbiga Waddani aynu tartanno. Waxaana qaba hadday si wanaagsan doorashadu u dhacdo oo tartan xalaali dhaco inaynu guulaysanayno, gebigiinayna ku guulaysanayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.